Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cid caawima idiima soo socoto. Qof waliba meel wax ka cuna ha u dhowaado.
Haye.
Kii beeraha tegaya beerta ha tago, kii badda.
Al oo eedda maxaa dhacay?
Dhibaatada waxa kala ah qoladii dee labada tuulo joogtay waa kulaa Xasan baa lacag noo soo furaya.
Odayga yara Habar Jeclo waaba qosolba qadaadweyntuu ka xaraabay.
Waa gee?
Waa Habar Jeclaa la dhahay odayga yar.
Yaragal muurka markaa wuxuu yidhi dee ha caawima ma soo socota buu yidhi.
Haa, wuxuu yidhi qof walaawa.
Ninkii badda u dhowaanaya ha u dhowaado. Maantana shirkii golaha wasiirada uga hadleen, ma garatay?
Yee.
Shirkii golaha wasiirada maanta waxayna yidhaahdeen waa runa, waan kugu raacsiisanay inaanay warbixintaa waa laga dhageystay, waanay ansixiyeen inaan caawimo dambe jirin oo adduunka caawimadii ka goosteen.
Wuxuu yidhi ceela idinma qadno, cidina idinma maqnee, afka leyna ka qarsada.
Sababtu waxa weeyaan dee intii yarayda wax siisiin jirtay horta Maraykankii mar horu goostayba, intii yarayda siisiisan jirtayna Xasan baa isxariifiyey inta Xalana loogu yeedhay
Yaa siin jiray? Yaa siin jiray?
Dee qoladan Midowga Yurub iyo hay-adahan iyo wixii ay siin jireen, ma garanaysaa?
Kow.
Dee waa kii Xasan loo yeedhay, lagu yidhi inta loogu yeedhay xerada Xalana lagu yidhi maxaa heeday, miyaad maqal Xasan oo hadlayo le arrimaha iyaga annagaa u madax bannaan?
Ha, mar hore ahayd dee taasi.
Haa, dee maalintii dee beesha caalamkuna waa ku yidhi dee haddaad u madax bannaantay waaye waxaaga jabaqsa bay ku yidhaahdeen, ma garat?
Lacagteedaan u madax banaanay bay yidhahdeen iyaguna.
Annaguna lacagteedaan u madax bannaan bay yidhahdeen.
Al waa tabtii dee Maraykanka. Maraykankuna waxay ku yidhahdeen dee tagas nacay, laakiin nagu cay free bay yidhahdeen, lacagteeda naguma cayayside.
Haa, marka dee meeshii wataasoo dee wixii oo dhan dee maantana waa tii Qadar, dowladdii Qadarna 3 milyan bay keentay inaad la socotay
Waan ogay.
Wax yar baan rabaa inaa, asalaamu calaykum. Wiilkii oo Somaliland iskoo dhahayay baa wuxuu calaacalaya, wuxuu leeyahay
Bal yara sugdee walaala soo ku
Nin baa hadalka noo wadee noo dhamay.
may wuu fariin
tarta dadkeena waa la yara sugaa walaal. Marka dambe markaa Qadarna maanta 3 milyan waa la socotaanay keentay.
Waar dee dadkeena maahe, naagtan waa reer Xamar.
waanahay, wuxuu yidhi wiilku.
Koley haddii ictiraafku yimaado dalka, intaasoo safaaradood baa soo degaysa. Dadkeenan is haystiyo waxaanaynu is haysanana, dee nin waliba dee shaqo tag adduunka wadankaba waa waxaynu gebigeenuba 6 milyanoo 60-na milyan, dee intaa wax baratayna shaqay wada helaysaa, inta kalena dee koley howlaha kaleo dee waxyaabaha hoose dee laga shaqeeya unbay ka wada shaqeyn doonaan. In dee inta beeraladeena beeraa loo dhisi doonaa iyo maxayde mashruucyo beeraha oo sida dee iminka qurbahoo kaleba dee ariga meelo gaara dee aan la rararin, seero loo sameeya ay arigu halkaa iskaga xareysnaadaan ay daaqaan. Dee markaa mashruucyadaasna koley way iska iman doonaan. Dalkeenuna wuu dihin yahay. Sanadka soo socdana dee koley siduu qorshihiyo shidaalkii baaba lasoo saarayaa. Meelihii shidaalka laga helay shirkad Taiwanaa soo saaraysa.
Taasuu doonaya inuu nagu yidhaahdo Khadar ka guura meeshiina aan wax kala soo baxan madda ka iibiya aabaha goos ku soceed.
Marka koley mashruucyo waaweyn baa imanaya. Salaxley lafkeeda shidaalkii berigii laga helay koley dee wuu ku jiraa, waa lasoo saarayaa. Dhulku waa barwaaqaynu lugaa gelinaynaa. Anigu barwaaqadan ka sheekeeyaa, waa dadku way qabsadaan TikTok, waxay ku yidhahdaan barwaaqadan anigu aragnay. Waxaan ku idhaha Ilaahay baa aniga i tusay. Somalilandna barwaaqa un baan ku riyoodaa moogto aan mar walba.
Waxaad ugu riyoonaysaa waabay jirtaabe.
Dee mee calashaan way jirtaa, laakiin calashaan inay riyada Ilaahay noo dhameeyo.
Maxaa markii la isla buuqi jiray?
Baa kuu soo diray, eeg, waa kuwa igu daray hees cusub oo Burco loo sameeyay, habar yar kuu soo diray, waa kelmadda qura raalliga aada.
Waayo, waa noo saaraya mar dhow.
Marka anu waan soo gebagabeynayaa hablahaad sii sida.
Ku soco, ku soco.
Koley marka
Nimcada ku socotay, ku soco.
Barwaaqadaa nagu socota.
Ma idinkaa sheekeyn doona mee koley muhiimaddu waxa weeyaanu in maxaayde xukuumaddani si fiican wax u wado. Koley muxuu ahaa, qaar badan oo qaranka kasoo horjeesan jirayna dee telefoonadoodan soo raadiyo, waxyaabaa meelaha ku qorqori jiray oo dhowr dhowr waan la hadhadlay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi warde qarankii maanta dhinac buu u wada jeedaay, bahasha aynu ka baxno. Anigu koley mar kasta dhinaca Somaliland baan u janjeedhaa. Waxaan jecelahay Somaliland taasoo qurux badan, Somaliland taasoo dee waxaynu ku aaminaynaa iminka ay taagan yahay, kaabiga saaran yahay, aqoonsigii yimi, telefishinadii inoogu necbaaye Aljasiira mar walbayna falanqeynayso. Muhiimad weeyaan dhinaca
Aljasiira maalin dhawtana way dhilowday, ma ka saartay wixii?
Meye, way kamay saarine, way ku jirta. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun dhinaca kalena dee halkaasna waxa iskaga goodinaya Etoobiya, Masar.
Dee Nayla ka cadhaysiiseen, haddaydan Nayla ka cadhaysiin lahayn imika waxaa sidii maalintii hore apologize idin siin lahayn.
Haa, Masaaridu waa kuwa le. Masaaridiina waxay yidhaahdeen ciidan baanu keenaynaa. Qoladii Itoobiyana waxay yidhaahdeen carkee wala keena aanu aragne. Waxay yidhahdeen haddaa ciidan wax u taraysaan, Suudaan iyo Falastiin baa wax u qaban laydeen iyo Liibiye, ciidankiine Soomaaliya jaarba ma tiidine. Marka nimankii Itoobiyaankuna halkaasay ka goodinayaan. Waxayna yidhaahdeen macquul maaha inay Masaaridu yimaadaan.
Masaaridu waxay og yihiin wadanka keliya dee ka histariga dheer inuu Soomaaliya Somaliland yahay iyo Soomaaliya laftarkeegaba. Markaa waxay doonayaan inaynaan degin.
Mee ninkii Xasan Sheekhna xaqiiqada waa loo sheegay, isagana taandhadii buu iskaga noqonayaa. Dee midda kale anigu waxaan ka u qorshe aan u malaynayaaba laba taandhaa sanadkan la kala gelaya, taandho Garowga lagu qabanayo, taandho Muqdisho lagu qabanayo. Marka Labadaa taandho dee
Ba wallaahi ba. oo nar yarna.
Dee nar yar koley maxay ahayday, waa kuwii Puntland baabay xalay tolo hanjabayeen. Waxay idhaahdeen markana ugu horeysana la doorto meeshanu dagaalka ku qaadaynaa waxa weeyaan bay yidhahdeen.
Naf malihid.
Badhan iyo-
Nar yarey, naf malihid.
Marka meeshaasaabanu dagaal Siciidow waxay ku yidhahdeen, Siciidow xamaamtaada kasii urursa bay yidhaahdeen, ma garatay?
Tolkaa waa lagugu Al.
Ya Siciidow, xamaamtaada kasii gura, moogtay. Mid baa usoo jawaabo, wuxuu yidhi, wuu yidhi war Siciid, Siciid isma soo gaadhaysaan be, intiiniyun baa laydinka horkeenayaa baa lagu
Al oo deedna.
Idinkunbaa laysku soo kiin hubaynayaa baa lagu yidhi, ma garad?
Haye.
Xaggan kale inaga lafteena way inoo soo dige, inoo soo buween, waxay idhahdeen Caynabiyo maxay ahayd, muxuu ahaa, ii sheeg, Jiidaliyo degma Ceerigaabo iyo waxaasoo dhan gacantaanu kusoo dhigaynaa bay idhahdeen, ma garatay?
Waxaad ku tiradaa aftarool itaal baranbaro abaos.
Aniguna waxaan idhi maxaa.